Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaban oon markaasi ku eegi doono qeyb yar oo markaa nolosha bini aadamka ka mid ah, oo aan is odhan karo markaasi waxay ku tahay dhiirigelin se, laakiin mar walba adigu aad moodo in dhibta ku haysata aad moodo inay keligaa uun ay ku haysato, ayna dadka kale kula qabin. Daawade, ma tahay markaasi qof niyad jabsan? Daawade, ma tahay qof aaminsan markaasi in nasiibkiisu uuna wanaagsanayn? Daawade, ma tahay qof dhowr jeer isku dayay inuu guursado, hase ahaatee ayna markaasi noqon guur markaasi guul leh? Ma tahay markaa qof dhowr caruura oo kala duwan oo kala markaasi aabba ah ama kala hooyo ah haysta? Ma tahay, daawade, qof aan shaqo haynin, laakiin shaqada uu tago in yar jooga, kabacdina markaasi ay ka dhammaato? Ma tahay, daawade, qof si joogto ah uga walwala markaasi nolosha? Se ma tahay qof mar walba aaminsan in isaga ay soo doonato markaasi nasiib darada, ayna noloshanina markaasi ayna isaga inta badan ay jaanis fiican siinin? Ma tahay qof xanuunsanaya? Ma tahay qof markaasi inta badan aanan shirkiisu, daawade, siduu jecel yahay aanan ahayn? Ma tahay qof cayilan? Ma tahay qof dhuuban? Ma tahay markaasi qof haba yaraatee wax lacaga aanan haysan, laakiin mar walba jecel inuu ku noolaado nolol heer sare ah? Daawada, ma tahay qof meel sare tiigsanaya, laakiin aanan meeshii aanan u dhoweyn? Daawada, ma tahay qof rabay markaasi inuu noloshiisa gebigiisa dhan bedelo, laakiin ay u suuratogeli laadahay? Haddaba waxaasi oo dhan keligaa ma tihid. Waxaa jira dad kula qaba oo waa lagula wadaagaa. Nasiib wanaaggu waxay tahay shay kastii oon soo sheegay waxaad keligaa ku tahay maaha. Waxaa jira dad kula wadaaga. Lacag la-aanta waa lagula wadaagaa. Nolosha aad gaari weyday meesha sare waa lagula wadaagaa. Xanuunka dad kula wadaagaa jira oo xanuunsanaya. Dad rabaa jira meel sare inay gaadhaan, laakiinse kolba ku faakaca oo gaadhi la. Waxaa jira dad ay noloshuba u gembiday oo waxa weeyaan dhaqaaqiba lah. Dad waxaa jira markaa lamaanihii ay nolosha la wadaagi lahaayeen ayna run ahaantii ku guulaysan. Shay kasti oo adiga maskaxdaada ka guuxaya, shay kasti oo adigu aad is leedahay waa shayga ku dhibaya, shay kastood is leedahay run ahaantii adiga ayuu hoy ku noqday, keli kuma tiid. Waxaa jirta dad kula wadaaga. Waxaa jirta dad sidaadoo kale la daala dhacaya. Waxaa jirta dad, maxaan ku idhahdaa, habeen iyo maalin sidaadoo kale walwalsan. Waxaad keli ku tahay ma jirto. Yaa keenay waxaasoo dhan? Walaaca, niyad xumada, nasiib darrada iyo inay wax walba ku hagaagi waayaan yaa keenaya? Allah ayaa keena. Yaa kaa qaadi kara? Allah ayaa kaa qaadi kara. Qof kaloo kaa qaadi karaa miyaa jira? Maya. Wax aan kuu qornayn oo inaad marta aan kuu qornayn ma maraysid. Tallaabo kasti ood qaaddo waa wax kuu qornaa. Tallaabo kasti oo markaasi kaa xumaata waa wax kuu qornaa. Tallaabo kastood guul ku gaadho waa wax kuu qornaa. Tallaabo kasti oo markaa guuldaraad kala kulantahayna waa wax markaasi kuu qornaa. Markaa dadku waxay ku kala duwan yihiin, ha wala qabaan dhibaatada, ha wala qabaan waxaasaan aan soo sheegay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qof walba siduu u wajahayo. Haddaad isdhigato, keli kugu noqoto, adigu isla hadasho, guul kama gaadhaysid. Waxaad maagan tahay halkaad gaadhaysidna heer kama gaadhaysid. Haddaad adigu ka wajahdo dhinaca khaldan ood is tidhaahdo, maxay tani adig kuugu dhacaysaa? Waayo adiga markaasi lagu beegsanaya? Waayo adiga tani kugu soo noqnoqonaysaa? Oy keli kugu noqoto ood ka seexan weydo oo maskaxdaadu ay ka buuxsanto, waxay kaa dhigaysaa markaa curyaan. Waxay kaa dhigaysaa inaad gacmaha wax ka qabsan. Waxay kaa dhigaysaa inaanad fikirin. Waxay kaa dhigaysaa inayna maskaxdaadu waxba soo saarin. Laakiin sideedaba haddaad aaminsan tahay inay noloshu ay tahay kufaakac, in nolosha dadka bini aadanka loo keenay markaa adduunkan inay dhibtoodaan, inay markaasi, maxaan ku dhaha, dhan walba maraan, inay meel walba tijaabiyaan, inay, maxaan ku idhahdaa, ay rafaad ay iska tahay oona adduunkan ayna raaxa lahayn waktiga gaaban ee lagu nool yahay oo qof walba uu ka tegayaa. Imisaad garanaysay ood u taqaanay Cumar Cabdilaahi oo maanta adduunka joogin?
Imise ayaad u taqaanay Xaliimo Diiriye, laakiinse maanta adduunka joogin? Imise aad u taqaanay maalqabeen hebel oo adduunka oo dhan haystay, laakiin maanta aan joogin? Imise ayaa taqaanay oo dariskiina ahaa, oo waxa weeyaan reer buuxa ahaa, reer laga dambeeyey, intaasoo inamood lahaa, intaasoo gabdhood lahaa, intaasoo maalo lahaa, laakiin maanta aan haysan? Maanta reerkoogu dunsan yahay, maanta uu baaba'san yahay. Waayo, wax walba xilli bay leeyihiin. Adduunkuna waa gaaban yahay, adduunkuna waa gaaban yahay, oo qof walla waa ka tegayaa. Ka maanta wax haysta, maalqabeenkaa adduunka looga dambeeyo, wax walba haystay, waxaa macquula inuu beri haysan, waxaa macquula inuu beri shicibka ku biiro, waxaa macquula inuu beri toola shaxaatamo, waxaa macquula inuu beri toola koob shaaha helin. Waxaa dhici karta ka maanta markaasi aan waxba haysan ee suuqa Bakaaraha markaa ka xamaalaya ee noloshiisa yar soo ridanaya inuu 2 sano kabacdi uu maalqabeen noqdo oo ay noloshu markaa saacido. Markaa noloshu waa kufaakac, waa kufaakac, iyo inuu qofku uu la kulmayo wax kastoo ka mida markaasi intii Ilaahay u qoray inuu marayo dariiqaasi. Laakiin waxaa loo baahan yahay habkaad u wajahayso inaanad isdhigan, inaanad go'a hugan, inaanad guriga madoobaysan, inaanad odhan way kaa soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay inaad ku noolaato markaasi qaybta markaa positive-ka saxda ah inay isbedelayso. As long as you have health, ilaa iyo intaad caafimaadka haysato uu Allah caafimaadka ku siiyey, waa inaad aaminsanaataa inay noloshan jirayso, inay hore u soconayso, ma arkaysaa? Laakiin wax kasti oo markaasi lidig ah, wax kasti oo diidma ah, wax kasti oo markaasi hoosu dhig ah, wax kasti oo adigu aad isku canaananaysaa, wuxuu kuu keenayaa markaas ama maskaxda u keenayaa inay curyaanto, inay waxba soo saari weydo, inay fikiri weydo, inuu qofku is yidhaahdo adigu meel gaari maysid. Laakiin ogow, haddaad tallaabsato, tallaabada aad waddo, aad dadaalkeygii keento, aad halkeygii ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaad gaadhaysaa halkaad u baahan tahay. Haddaba wax kastoo maanta ku haysta, walaac kastoo ku haysta, xanuun kastoo ku haysta, kadeed kastoo ku haysta, daranyo kastoo ku haysata, caruur la'aan ku haysata, wax kasti waxa weeyaan waa wax uu Alla kuugu talagalay. Dhici kartana maalin maalmaha ka mid ah inay dhinaca wanaagsan ay iskugu kaa beddesho, inay wax walba iskugu kaa toosaan maalin maalmaha ka mid ah. Daawade, haddaad dib iskugu noqoto, hadda xaaladdan aad ku sugan tahay beri hore kumaad jiri jirin. Hadda xaaladdan aad ku sugan tahay 5 sano hore, 5 sano ka hor kumaad jirin. Hadda xaaladdaad ku sugan tahay 10 sano ka hor kumaad jirin. Hadda xaaladdan aad ku sugan tahay sanad ka hor kumaad jirin. Hadda xaaladdan aad ku sugan tahay laga yaabaa inaanad ku jirin 15 sano ka hor, oo aad ku jirtay nolol noloshaas ka duwan. Laga yaabaa inaad ku jirtay nolol qurux badan oo markaasi dadku ay sidaa kuu dabayaacaan. Laga yaabaa inaad ku jirtay nolol rafaad ah oo maxa cadaalaa dhacaysay. Laga yaabaa inaad nolol iska normaala aad ku jirtay. Si walba way dhici kartaa. Markaa sida ay noloshu u duwanayd intaa waqtigan soo sheegay ayaa dhici karta inta soo socoteed noolaanayso ee Alla kuugu talagalayna inay sidaasoo kale u duwanaato. Wax lagu waaraa adduunkan ma jirto. Adduunka ilaa inta la dhimanayo maalqabeen lama ahaado. Ilaa inta la dhimanayo ma ahaanaysid mid, maxaan ku dhaha, faqiira. Ilaa inta la dhimanayo qof xanuunsanaya ma ahaanaysid. Ilaa inta la dhimanayo ma ahaanaysid qof markaa tacaddi ku noolaada. Ma ahaanaysid qof la gumaysanayo. Ma ahaanaysid qof aan shaqaynaynin. Mar uunbaad markaa noloshu ay ku dhaqaaqaysaa haddii dadaalkayga markaasi aad la timaado oo nolosha aanad ka rajo dhigin. Looma baahna qofku inuu marna uu rajo dhigo. Waxaa loo baahan yahay inuu socdo intuu socon karo, uu tallaabsan karo inuu tallaabsado, uu shaqeeyo, uu maskaxdiisa iyo jidhkiisuba inay shaqaynayaan inuu qofku isku dayo. Marka waa inaad ogsoonaataa inaad fadhiga ka kacdo, inaad fadhiga ka kacdo, oo hal shay oo kaa xumaaday inaanad adigu dib iskugu soo noqon, oo adigu naftaada aad u canaanan, ood adigu naftaada aad uga qoomamayn, oon aad adigu is odhan waay ay tani kuugu dhacday, aanad is odhan, oonad ka bixin moogtahay, oonad, maxaan ku dhaha, tallaaba ka helin. Maya, tanoo kale keligaa maaha, qof kaley ku dhacday, walaalkaabay ku dhici kartaa, dad horey hore ugu soo dhacday. Wax kastoo adduunkan dhacaya keli kuma tihid, horay buu dadka ugu dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inayna maskaxda arrinkaasi kaa cunin oo aad horay uga socoto. Mar walba raadso dadka aqoonta kugu dhaama, dadka fikirka kugu dhaama, dadkaad leedahay waayo aragnimo ayay u leeyihiin markaasi arrinkan. Waxaa dhici karta in, daawade, Aad ku noolayd markaasi nolol rafaada aad ku soo noolayd, aad ku nooshahay wakhtigan xaadirka ah, aad is leedahay: ma sidan uunbaad weligaa ku jiraysaa? Ma noocan uunbaad weligaa ku jiraysaa? Ma rafaadkan uunbaad ku jiraysaa? Ma raaxa la'aantan uunbaad ku jiraysaa? Ma naxariis darradan uunbaad ku jiraysaa? No, kuma jiraysid. Wakti go-an, wax walba wakti go-an ayuu leeyahay. Waad ka baxaysaa maalin maalmaha ka mid a, waxaad ka baxaysaa maalin maalmaha ka mid a. Waxaa imanaysaa maalin hareerahaaga la ordo. Waxaad imanaysaa maalin heblaayana gaadhsiiye la yidhaahdo. Waxaad imanaysaa maalin hebelna gaadhsiiye la yidhaahdo. Waxaad imanaysaa maalin qof walba uu rabo inuu kula hadlo. Waxaa imanaysa maalin adigoo aad noqoto qofka wax la weydiiyo. Maalintaa wax lagu weydiiyo, joogso, dadka fiiri, dadka la hadal, ha iska weynayn. Ogsoonow halkii aad soo martay, ogow dhibtii aad soo martay. Waayo aragnimadu waa cashir, waayo aragnimadu waa cashirku soo mara. Waa waxaad soo martay oo aad la soo daalaadhacday ood ka gudubtay ood kor uga baxday. Guushu fadhi kuma timaado, ficil bay ku timaadaa. Ficil, ficil ku dar, ficil ku dar. Wax walba ficil ayuu leeyahay. Haddaad rabto inaad barato caafimaadka, ficilkeegaad qabanaysaa. Haddaad barato nijaariyadda inaad barato aad rabto, ficilkeegaad qabanaysaa. Luuqad inaad barato haddaad rabto, ficilkeegaad qabanaysaa. Guri sida loo dhisa haddaad rabto, ficilkeegaad qabanaysaa. Design haddaad rabto, ficilkeegaad qabanaysaa. Wax walba ficil iyuu leeyahay in la qabto. Laakiin waan fadhiyayaa, wuuna ii imanayaa, marna ma suurata galayso. Waa in ficil lagu daro. Markaa ogow, wax kasti oo aad maanta maskaxdaada ku wareegaya, ha yaraato, ha weynaato, intay doonto ha leekaato, weligaa ha kugu jirto, wax imika kugu soo biiray ha ahaato, keligaa maaha, waa lagula qabaa. Ha la welwelin, ha la dhuumanin, laydhka ha dansanin, guriga ha madoobaysanin, maskaxdaada dib ha ugu celin. Waa wax nolosha ka mid ah, waxay ka mid tahay waxyaabihii ku soo maray ee hore eed ka soo gudubtay. Wixii hore ku soo maray eed ka soo gudubtay ayay daawada ka mid tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad si tartiiba aada uga fikirto oo maskaxdaada marna aad curyaamin. Waayo maskaxdu way curyaantaa, waxayna ku curyaantaa oo curyaan ka dhiga wixii negative ah, wixii xun, wixii daciifa, wixii aan indhaha u fiicnayn, wixii xumaana oo la qaato oo qalbiga la geliyo, kadibna lagu dhaqmo ood run moodo. Haddii qofku yidhaahdo waxaa ma qaban kartid, ma qaban kartid, ma qaban kartid, haddii lagaa badiyo inaanad qaban karayn baad moodaa. Haddii lagu yidhaahdo qof jiran baa tahay, waad jiran tahay, waad jiran tahay, aakhirka waxaad ismoodaa inaad jiran tahay ayaad ismoodaysaa oo aad waalan tahay. Waxaa lagu dhakhtar baad u baahan tahay, orod dhakhtarka teg, orod dhakhtarka teg. Waxaad ismoodaa inaad waalan tahay oo waxaad odhan kartaa: war dhakhtarka maa tagtid ood isbaadhid? War mayane, waxa ku haysa dhaxan, dhaxan baa kugu dhacday, TB shaa kugu dhacday, saasaan u malaynaya inayba ku haysaad moodaa, saasaad dhakhtarka ugu tagtaa. Marka daawade, wixii kaa badbata maskaxda ayaa la siiyaa, maskaxda ayaa la siiyaa. Taas ayaa markaa marka dambena maskaxdaada curyaamisa. Markaa ha isku dayin inay maskaxdaada curyaanto. Ka shaqaysii jidhkaaga iyo maskaxdaada. Dhib kastoo kugu dhacdana isku day inaad caadi ka dhigto, isku day inaad dhinaca fiican ka joogsato, isku day inay dhibaatooyinka qaarkood ayna u baahnayn inaad adigu rogrogto, laakiin iyadu ay isxallin doonto haddaad wakhtigeyga siiso, haddii aad wakhtigeega siiso. Waayo waxaad ogaataa wax walli oo markaa dhibaato adduunka ka jirta adiguun ma xallinaysid. Qaarkeed iyadaa isxallinaysa, qaarkeed jawigaa xallinaya, qaarkeed asxaabtaa xallinaya, qaarkeedna Allah ayaaba xallinaya. Waxa weeyaan gebigeego dhanba xallismaya. Markaa dhibaatooyinka qaarkood markaad rogrogto eed kari weydo, let them be, iska daa, sidooda ahayn ha ahaadaane, sidooda ha ahaadaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyi, wax wallo ood ku jirto, farxad kastood ku jirto, niyad jab kastood ku jirto, fiqiirnimo kastood ku jirto, maal qabeen kasti ood ku jirto, hanti kasti ood haysato, wanaag kasti ood ku jirto, waa wax lagula qabo. Sidaa awgeed waxaa lagaaga baahan yahay inaad la tacaasho, guriga isku madoobeyn. Bye bye.